Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaa la duqeeyey aqalkii madaxweynaha, meeshii uu ku qodbayn jiray ayaa la duqeeyey. Waxaa la weeraray xaruntii ciidamada. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka. Waxaa la dilay saynisyahanadii samaynta nukleerka. Waxaa la weeraray saldhiggii nukleerka Iiraan. Waxaasoo dhan 24 saac wax ka yar ayay ku dhaceen. Boobsiis ayaan maqli jiray, Iiraan waa la boobsiiyey. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Caawa waa ruqaansanaynaayo wararkii caalamka ayaynu u gudubnay. Waxaan rabaa arrinta Iiraan iyo nimankan Yuhuudda ah arrinta dhex martay inaan wax yar idinkaga sheego. Iiraan xog yaroo aan ka hayana aan idinla wadaago. Dadkeenna Soomaaliyeed ee yaacaya ee tahriibayaasha ee qulqulayo ee galbeedka iyo waddamada reer Yurub iyo Ameerika u qulqulayana inaan wax yar u sheegaan rabaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya. Horta sidaa og tihiin, muddaa lagu hayay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabmayo. Dagaalkii saddexaad oo adduunka ayaa dhacayo. Nuclear baa laysku sii daynayaa, waddamo badan baa dhulka lala jarayaa, xaalkaa qarrimayo, taleefanadaa laga guurayaa, Afrikaa loo carari doonaa. War dadka qurbaha jooga geel gata, warmiyiga ka warqaba, qofka Soomaaliya jooga ayaa dadka u roonaan doona ayaa la lahaa. Xilli adag baa lagu jiraa, adduunkii oo dhan colaad baa ka dhex taagan. Dhallinyaradeenii Soomaaliyeed na waa tahriibayaanoo xilligan ayay Yurub iyo Ameerika u socdaan. Ameerika iyo Yurubna dadkii ku noolaa waxay diyaarsanayaan marka dagaalku dhaco meeshii ay ku gabban lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen, waxa ay samayn lahaayeen ayay xilligan diyaarsanayaan. Waxaa lagu leeyahay marka dagaalkaas uu qarxo saddexaad ee adduunka, Maraykanku wuxuu u diyaariyey dadkiisu meesha ay ku gabban lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen. Waad arkayso waddamadan reer Yurub xataa waxay diyaargarow ugu jireen oo xataa dadka la baraa oo xataa maadooyinka iskoollada lagu qaata lagu soo daray sida ay dadku oola noolaan lahaayeen inta dagaalkaa uu socdo, siday qof kasta naftiisa u seefgarayn lahaa, siduu kayd qofku u dhigan lahaa bay ka tashanayaan. Xataa maadooyinka lagu qaataa iskoollada lagu dhigayo. Waa aragto, Ruush iyo Maraykanku waa is haystaan, Ukraine iyo Ruush waa is haystaan, China iyo America waa is haystaan, Ingiriiska iyo waad ogeydeen xataa Maraykanku waa is hayaan. Intaasoo dowladood qolo walba waxooda waa haystaa. Car iyo car baa lagu jira, xaalku halkaasuu maraya. Horta xaaladda iyadoo uu marayo yay dadkeennii tahriibayaan. Dib baan ooga soo laaban doonaa maanta wixii dhacay. Weerar cir iyo dhul ah, aan dhehee weerar cir ah ayaa lagu qaaday Iiraan. Iiraan waxba looma reeban. Waxaa la burburiyey xarumihii dowladda, waxaa la dilay taliyihii ciidanka ugu sarreeyey, waxaa la dilay saynisyahanadii hubka wax gumaada samaynayey baa la dilay. Dadku inta badan in wax ka yar dhowr daqiiqo intaasoo qofoo saamayn leh lagu dilo, intaasoo gooba lagu bartilmaameedsado. Haddana waxaa lagu leeyahay markii weeraradaas ay dhaceen, taliyayaashii ciidanka ayaa isku yimid iyo saynisyahanadii hubka waxgumaadaha ayaa meel ku shirayey. Meeshii ay ku shirayeen, qolkii ay ku shirayeen keliya lala jaray, hal gantaal baa lagu dhuftay, cid kale wax lama yeelin. Haddaba yaa sheegay inay shirayeen? Yaa sheegay goobahan la bartilmaameedsanayo? Yaa sheegay xogtan? Yaa bixiyey? Iiraan ayadu ma waxay ogaan weyday waxaan dhacayo oo dhan in weerar lagu soo yahay? Miyay ogaan weyday? Ma waysan lahayn Iiraan sirdoon? Waa waxa caalamka iyo dadku isweydiinayaan. Waa waxa dadka Soomaaliyeed inta badan ay qof kastoo Soomaaliya marka la dhaho intaasoo meelood baa la weeraray, taliyihii baa la dilay, guriga madaxweynaha kanaal la weerar, kanaal, ayagu sirdoon male miya? Maraykanku 24 saac ka hor ayuu weerarkan ka hor inuu ogaabaa laga yaabaaba ayuu shaqaalihii iyo kuwii safaaradda joogay iyo Wax allaala wixii safiirro ahaa iyo dadkii muhiimka ahaa ee ka joogay Bariga Dhexe ee Ciraaq iyo waddamada u dhadhow xataa yuu shaqaalihiisii ka aruursaday, safaaradihiisii buu xirtay, xarumihiisii oo dhan buu faaruq gareeyey. Iiraan marka waa ogaan weyday waxaasoo dhan inta ay dhacayaan. Iiraan waxay ku baraarugtay iyadoo aqalkeedii la weeraray, xarumihii la gubay, diyaaradihii la duqeeyey, madaafiicsa ugu huubanayso ayay ka war heleen. Marka Iiraan baan idinkaga sheekaynaya. Iiraan horta waa waddan la go'doomiyey muddo fara badan, ilaa xilligii Buush waa go'doonsanayd Iiraan. Afarta koono ayaa laga go'doomiyey, wax ma galaan, waxna kama yimaadaan. Xataa Iiraan gudaheeda waxaa lagu leeyahay shidaalka xataa mootooyin ayaa lagu geeyaa, waa shidaalka baabuurta iyo mataqaanaa wax kastaba ay ku dhaqaaqaan waxaa lagu leeyahay mootooyin baa lagu geeyaa. Raashinku waa ka qaali, biyuhu waa ka qaali, noloshu cirkaasay ka maraysaa. Elektroni iyo aalad kaloo la isticmaalay iska daa. Waa waddan aad loo dhibaateeyey oo dhan walba laga curyaamiyey. Dowlad kaste oo ay saaxiib ka dhigtaan oo ay dabcaan inay la saaxiibaan, Maraykanka u hanjabayo. Xaaladdaasay ku sugnaayeen. Hadda marka waxaa xigay weerarkaana xigay, meelo badan baana la gubay. Meelaha marka maxaa sahlayo? Waxaa sahlaya dadka Iiraan, mataqaanaa waa dad kululaaday oo aan nolol haysan oo gaajaysan weeye. Waa laga faa'iidaysanayaa. Bal ka warran qof aan waxba haysan oo xaalad adag ku sugan, marka la siiyo lacag yara la siiyo guri hebel sheeg, waxaa laga yaabaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka, taliya ku-xigeenadu inay Moscow la shaqeeyaan ama sirdoonka Yuhuudda inay la shaqeeyaan baa laga yaabaa. Macnaha ayaga laftirkoodaa laga dhex qadaynayaa, xildhibaanadoodaa wax lagu leeyahay, saraakiisha wax lagu leeyahay, ciidan kulli waa lagu leeyahay, sababtoo ah malaayiin lacagaa loo sheegayaa, wax soo gudbiyaa la leeyahay, xogtaa keenaa la leeyahay. Marka wax u qarsoon dowladda Iiraan inaysan jirin baa dee dareemaysaa, sababtoo ah dadkuna dal dhaqaale leh ma aha oo dhaqaale ku tirsano, waa waddan intaa la dhibaateynahayo oo dhibaato fara badan loo geystay weeye dadkiisu. Marka waxaasoo dhan waxay sahlayaan in weeraradan fudaydka ay dhacaan. Iiraan marka waxaa laga sugayaa tillaabo inay qaado. Tillaabada laga sugayo waxaa weeye midda la filayo mid aan ahayn inay qaado. Adduunkana waxa ugu wanaagsan adoo lagaa sugayo inaad aaka cirka u ridid, hoobiyaa cirka loo ridaa. Iiraan waxaa laga sugayaa inay isdhiibto ama ay dirirto. Hadday inay isdhiibto noqotona waa inay xarunta dowladahan hadda ama Ruushka oo kale ama mataqaanaa ama Maraykanka inay mid xarumahan ku wareejiso, gacanta taagto. Qorshaha socdana de waa in la sameeyo mataqaanaa iisheeg Israa'iil oo weyn in Carabaha lagu faafiyo, oo dee unsaas qorshahaasi kolley wataan oo dowlad Israa'iil oo weyn in la helo. Marka inay qorshahaas aqbalaan iyo inay maanta diriraan kolley waxa laga sugayo, awal waagii hore kartoomay tuureen baa lalahaaye, wax ka weyn ayaa laga sugaya. Bariga Dhexe xaalkiisu waa qasan yahay, dadku cabsi fara badan bay dareemayaan. Mar kasta waxaa laga yaabaa in dagaalkii saddexaad oo adduunka uu qarxo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war dhulkiinna wax ka wanaagsan ma leh. Dhulkiinna macdanu ku jidhaa, intaasoo gantaal Soomaaliya haddii lala dhaco waxba kama dhimahayaan. Waxaan leeyahay dhulkiinna jooga, dhallinyarada tahriibayso waddamadaad u tahriibaysaan kuwa laga soo qaxo ayay noqon doonaan. Bal ka warran adigoo nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa tahriibay, Ameerika galay, magafo maray, lacag fara badan lagaa baxshay, Ameerika markii aad tagtay xarumaha la iska dhiiba tegey, markii aad isdhiibtay qoladii ku qaabilaysay ay kuu yimaadaan oo ay kuu sheegaan oo ay ku yidhaahdaan dagaalkii adduunka ee saddexaad ayaa bilowmay, naftaada meeshii aad ku badbaadin kadhid badbaadso, meeshaan waa lagu kala tegey, nin walba qaxooti dambe oo aan qaabilayno ma jirto haddii lagu yidhaahdo ka war. Magaalada markaa geshid dadkii oo kale cararayo haddii aad aragtid ka war. Nin walba roodhi yaroo uu bac ku duubtay uu tunkaa ku wato uu cararayo oo uu meeluu ku gabado uu raadsanayo oo uu kaydka yuuse kaagoyn uu leeyahay, bal ka war.
Oo diyaarad la raaca ma leh, dhulkaaga kuma noqon karid. Bal xaaladdaa haddii ay ku qabsan lahayd ka waran? Wiilka maanta cararayow, war adduunkii waa qarriban yahay ee geeliina raacda, xoolihiinna tabcada, kuwa miyiga, kuwa dibadda joogow, xoolo miyiga iyo beera ku samaysta, berri baad usoo carari doontaan. Warjaallayaal, muuqaalka iga fogeeye, waa idin salaamaya.